Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daraasad ayaa lagu ogaaday inuu guurku caafimaad ku jiro. Daraasaddan ayaa kusoo qaadan doonaa waxay ka dhaheen khubarada caafimaadka oo daraasad sameeyeen. Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Baaritaan laga sameeyey dalka Britain ayaa lagu ogaaday guurku inuu yahay mid u fiican caafimaadka wadnaha. Xanuuno badan ayaa jiro oo dadka ku dhacaan. Xanuunadaas ayaa guurka u wanaagsan yahay. Khubarada caafimaadka iyo bahda daraasad sameysay xanuuno badan ayay sheegeen. Xanuunadaas ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Ibraal ka noqdo. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, inuu soo biir. Haddaa hore noo joogtana, waa ku mahadsan tahay. Daraasadda oo muddo 13 sano ka badan ayaa la wada daraasaddan ayaa lagu ogaaday inuu xanuunadan u wanaagsan yahay guurka. Dad ka badan 900 oo qof ayaa lagu tijaabiyey cilmibaaristan, iyagoo lagu weydiinayo su'aalo. Dadka su'aalaha la weydiinaya, 700,000 oo su'aalaha la weydiinaya, ayaa qabay xanuuno kala duwan, sida xanuunka wadne xanuunka. Waxaana cilmibaarista lagu ogaaday intay socotay. Waxaa lagu ogaaday inta cilmibaarista socotay dadka guursaday inay ka nolol dheer yihiin kuwa aan weli guursanin. Sidoo kale dadka qabo xanuunada macaanka, dhiigkarka, iyagana inuu waxaa la sheegay cilmibaarista lagu sheegay gudaheeda inay u wanaagsan tahay dadka qabo sokorta, dhiigkarta, iyagana inuu wanaagsan yahay guurka. Cilmibaarayaasha ayaa aaminsan inay lamaanayaasha isguursaday ay wada nool yihiin kuwa caafimaadkooda wanaagsan yahay. Sidaan hore u sheegnay, baaritaanka waxaa laga sameeyey dalka Britain. Anaga waxaan nahay dad Islaam ah. Wax aan diinteena ku aragnay ayay iyakana ay daraasad ka sameynayaan. Diinteena suuban qofka guursado inuu waxyaabo badan ka caafimaadayo diinta waa ku jirtaa. Wax anaga hore oo kitaabaadka iyo tafsiirkii wax kusoo qaadanay ayaa markasta markasii dambe daraasad soo bixiysa. Waxaan rajeynaa inaa muuqaalkan ka bogateen. Baaritaankan dalka Britain laga sameeyey inay wax badan ugu soo kordhisay baaritaankan dadka qaba wadna xanuunka, dadka qaba sokorta, dadka qaba dhiig karka iyo waxyaabo kala duwan ayaa jira. Weli cilmibaarista weli way wadaan. Waxaan isku dayeynaa marka dambeyso inaan wixii cilmi baaris ah oo la sameeyey aan soo qaadano, si aan bulshadeena ugu faa'iideyno oo noqono dad caafimaad qaba, dad firfircoon oo jirkooda iyo caafimaadkooda iyo maskaxdooda ku dadaala. Waxaan rajeyneynaa muuqaalo kale inaan soo geli doono barteena YouTube-ka. In muddo ah gaabis ayaa ku imaaday inaan muuqaalo soo gelino barteena, sababo jiro awgeed iyo mashquul iyo nolol adduunyo. Marka waxaan rajeynaa inaan muuqaaladeena dib usoo badi doono oo aan soo geli doono, sida inaan daraasadaha ka hadalno, daraasadaha la sameeyey. Annaga ka anaga ahaan, Soomaali ahaan, maxaa naga anfacaya, maxaan ka faa'idi karnaa, maxaan kala dhex bixi karnaa? Wax kasta oo la sameeyey oo faa'iido iyo faa'iido darro waa leeyihiin. Marka waxa qof kasta waa muuqaal markii daawanayso wax horaa kala baxdaa oo ka faa'iida. Marka aad aa mahadsantihiin oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.